Bismi illaahi raxmaani raxiim. Halkan anigoo ah Xasan Axmed Daleel, oday Soomaaliyeed oo nabadoon ah, ayaa waxaan ka soo jeedinayaa, haddii Ilaahay idmo oo Alla ii idmo, saddex qodob oo aan ka hadlayo. Saddexdaas qodob, midka koowaad waxa weeye arrin dhacday oo aada iyo aada u xanuun badan oo ilmo saqiiraah degmada Dayniile, laanta Garas Baalley. Arrinkaas ilmaha saqiirada ah oo meeshaas dhibaatada lagu gaarsiiyey, arrintaas dadka Soomaaliyeed iyo ummaddii ay dadka ilmahaasi ka dhasheen, qodobka koowaad inaan ka tacsiyeeyaan rabaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Arrintaas foosha xun oo dhibaatada ah dadkii geystay, horta Ilaahay waxaan ka baryayaa in Alla soo ifiyo. Arrintaasi waa arrin xanuun Soomaaliya iyo dadka muslimka ah oo dhan iyo dhibaato lagu geystay. Arrinkaas waa ka tacsiyeynayaa ummaddii dhibkaasi gaaraan, uga tacsiyeynayaa ummadda muslimka ahaan, uga tacsiyeynayaa ummadda Soomaaliyeedaan uga tacsiyeynayaa. Qodob waa qodobkaas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka samar siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Qodob waa qodobkaas. Qodobka kale, aniga waxaa la yidhaha Xasan Axmed Daleel, nabadoonna waanahay. Waxaan adeer u ahay Axmed, ninka la yidhahdo Cali Axmed, adeerkiisaan ahay, aabbihiisaan la dhashay, hooyo iyo aabbaan ku ahay. Kiiskaas ninka la yidhaahdo Axmed Cali Axmed ma qabo. Waxaan rabaa inaan u sheego ummadda muslimkaa, ummadda Soomaaliyeed, dal iyo dibad dadkana fiirsanaya, inaan u sheego ninkaa kiiskaa kuma soo caddaa doono. Hadduu ku soo caddaado, odagiisa anaa ah. Hadduu kiiskaasi soo caddaado, waxaan ogolahay wax allaale xaqdarrada uu galay in laga gudo, laakiin ma caddaanayo. Xogogaal baan ka ahay. Nin yeela ma ahan, uma qalmo, mana samayn. Ilmihii uu isagu biilayey oo adeerka u yahay oo ummadda Soomaaliyeedeed inuu arrintaa ku sameeyo xadgudubka oo ummadda Soomaali xumadnimada, muslimnimada wax u dhibaysa inuu sameeyo, nimay ka suuruudo ma ahan. Waxaan rabaa in arrintaas si xeel dheer loo fiiriyo, dowladdu ay u fiirido, dadka Soomaaliyeed oo dal iyo dibad joogaa. Arrintaas waxaa la gaarsiiyey kiiskaas inuu ninkaasi galay. Kiiskaasi ninkaasi ma gelin. Ummadda Soomaaliyeed dhegeysta, dowladda federaalka ah ee dhegeysta, dadka muslimka ah oo dhegeysta, ninkaa kiiskaa kuma soo bixi doono. Kiiskaas waa la marin habaabiyey. Waxaa marin habaabiyey dadka idaacadaha ka hadlay, dadka idaacadaha ka hadlay oo ku tilmaamay ninkaas kiiskaas waa marin habaabiyeen. Kiiska meesha uu ka dhacay dadka degan ayaa kiiskaasi ku dhex jira. Wuxuu ku dhex jiraa dadka idaacadda ka hadlay. Caddayntiisii waa la hayaa. Haddii caddayn lagu markhaati furaayo, ha loo yeero dadka idaacadda ka hadlay, dadka yidhi ninkaas miskiinka ahaa galay, ninkaasaa jarjaray, ninkaasaa faraxumeeyey. Dadka yidhi oo idaacadda ka hadlay waa la yaqaanaa, ha la keeno. Waxaa kaloo la keenaa dadka meydkan soo sheegay oo meydka iskama soo imaan. Gabadhii ay ka maqneed ninka uu qabay, ninka aniga adeerku ahay, gabadha uu qabo habeenu ka tagtay, ilmahaani ka tageen maqribkii camal, waxbay u dirsatay. Waxa weeye maantii dambaa la helay. Dadaa soo sheegay, iskama imaan meydku. Dad baa soo sheegay, iyadoo kama kortegin, iyadoo goobaysa. Dadka meeshaas ku ogaaday iyo dadka ka soo warramay iyo dadka lagu dhex arkay baaridii u baahan yihiin. Waxaa baarid u baahan, meel bay tageen, waa ka soo adeegteen iyo inaysan ka soo adeegan, meel bay tageen. Ayadana waxa weeye alaabtii ay soo qaadeen guriga gabadhu islaantu ay ka dirtay iridkeeda ayaa qayb ka mida laba shaayaa loo diray. Ayadaa weydii kartiin, iridkaa lasoo dhigay. Xaafadda iridka soo dhigayda ilmihiina waa la wareegeen. Gabadhu waxay u qaadatay geesaha meelaha inay ku jiraan ilmahaas, ay u qaadatay ku cayaarayaan hooyo. Iridkaa loo soo dhigay yaanyadii iyo wixii loo diray, iridkaa la dhigay. Waxay taasi caddaynaysaa oo markhaati u tahay meel dheerba inaan ilmaha la geenay. Ilmihii intii lala wareego guri la geystay aan dheerayn ayaa taa la sameeyey. Waxay ku jirtaa tuhun hadda ka hor dad la yidhi ilmahay qaadeen. Anuu dadkaas waa hebelna melihi, waan maqlay arrinkaa.
Ilmahay qaadeen iyadoo loo ogeyn, gabadhaa laga heli doonaa, dadkaa laga heli doonaa, looma idmin, xaafaday la tageen, ilmihii waa ka soo fakadeen Ilaahay amarkiis, laakiin si khaldan ayay u wateen. In la baaray u baahan yihiin dadkaasi. Dadka noocaa sameeyey oo horay u sameeyey oo wakti hore sameeyey oo ilmaha intii la wareegeen iyadoo la ogeyn oo idan nina ka qaadan xaafad kala geeyey, ilmihii dad aqli laha ku jiray ay ka soo baxeen, in la weydiiyo oo ayagana la weydiiyo, la ogaado, la baaro ayaa meeshaas ku jirta. Intaasi waa intaas. Waxaan usoo gudbay dadkaas marka baaritaankooda dowladda xil baa ka saaran, dowladda federaalka xil baa ka saaran, ummadda muslimkaa xil baa ka saaran. Dalkan dowladda joogtaahay waxa weeye cadaaladii ku dhawaaqday. Waxaa la rabaa dadka in loo cadaalad sameeyo. Qofka dulmanaha, qofta la dulmay oo saa loo dulmay, in la helo xaqeedu waa waajib muqadasa weeye. Qofka la dulmaayo in laga dul qaadana waa waajib. Waxaan rabaa dowladda inaan la taliyo. Oday Soomaaliyeedaan ahay, Xamar 50 sano ayaan joogay, waa lay wada yaqaan. Waxaa laga yaabaa taariikhdeeda Maxamed Siyaad Barre iyo Cali Samatar Afisyooni aanan kula noolaa jiray anigu, anoo ciyaal iskorisa ah oon kusoo barbaaray. Intaasaa dowlad kusoo dhex jirnay. Dowladda waxaan ka codsanayaa hay-adaheeda nabadgelyada inay kulmiso, guddi qaran in loo magacaabo. Xeraalinta iyo hay-adaha nabadgelyadu inay guddi qaran magacaabaan, guddi dowladdu kula xisaabtanto magacaabaan. Kiiskan nin aan qabin lagu riixayo keligiis loo soo xiray, dad badanoo garaafo doonaa, waana la heli doonaa markii saas wax loo baaro, si calamiya loo baaro. Idaacaddan waxa weeye idaacadaa warkaas meel walba lagu gaarsiiyey, dal iyo dibada lagu gaarsiiyey, Facebookaa la dhigay, meel walbaa la dhigay. Waxaan meel walba dhigaya oo meel walba u sheegaya arrintaasi xaaraan qadcana inay tahay oo been ah. Qofka beentaa sheegtana inay joogto ha caddaydo, haddiise been sheegayn hadda ha soo caddaydo, iyadoo ha ku markhaati furto. Ma diidayo anigu wiilkaygu hadduu dulmigaas galay in lagu khaarijiyo oo kiiska lagu qaado, ma diidayo. Laakiin waxaan diidayaa dulmi uusa qabin in dhalada loo saaro, inuu hadda ku ciqaaban yahay, inuu hadda ku ciqaaban yahay. Intuu doono ha ciqaabnaado, waayo criminal kiis baa dhacay. Kiiskaas waa ogolahay inta uu maaragtay dhibkaas meel yeelanayo in la hayo waa lagu qasban yahay. Arrin sahlan maahan, arrin culus waayo kiiskaasi, waana arrin Soomaaliya iyo dowladnimadeeda lagu danaajaraayey oo lagu dhibaateeyey oo muslimnimadana lakaga saaray. Waxaan rabaa oon ka codsanayaa intaas aan sheegay, kiiskaas in guddi qaran loo magacaabo, guddi qaran hay-adaha nabadgelyada laga magacaabo, xeeraalinta dhammaantood guddi magacaabaan, in si xeel dheer guddigaas ay u shaqeeyaan, waana la soo heli doonaa kiiska. Waxaan rabaa hal qodob inaan ku laabto oo ah gabadha Axmed Cali Axmed uu qabo, oo aniga adeerka aan u ahay, asagaba adeeraan u ahay, maadaama uu asagu qabo. Halkaani waxay la taagan tahay ninkaygu kiiskaas ma qabo. Hay-adaha nabadgelyada oo maaragtay CID a ka qoray buugga faylkii ku jirtaa, waxay ku jirtaa oo laga qoray hay-adaha hortoodii ka qortay. Hadalkaas laga qoray oo CID lagu qoray geedkaas lama gaarsiin, sababto waxa weeye been fakata runa ma qabato. Waxaa ka weyna oo ka culays badnaaday Facebooka waxa la dhigay, mediaha waxa laga sheegay, oo dadkaas hadalka ummadda ugu talagalay ummadda inay halaagaan oo kiiskii meel ahayn ay ka leexiyaan, dowladdana ay marin habaabiyaan, ayaa ka foos badnaaday oo ka culays badnaaday. Arrintaasaa laga fiirsado. Arrintaas dowladda waxaan ka codsanayaa inay si xeel dheer u goobto, guddi qaran u magacoodo. Gabadhii halkaanay joogtaa, haddeeraad u tegi kartiin. Ninkaas ninkeeda kuma tuhmayso, ninkeedu biiluu ilmaheeda, ilmaha sida ilmihiis oo kale, wiilka uu isagu u dhalay ayada oo kale u maamuusayay, adeer xalaaluhu u ahaa. Waxaa nasiib darro ah oo laba dil ah, qofkii dhaawacaas loo geystay oo dadkaysaas loo dilay, ninkeediina in si dulmiya haddana intii meediya la tegey lagu ciqaabay oo dhibaatadaas lagu geystay. Gabadhii hadday joogtaa, waraysiyaa laga qaadi karaa, waxaa la gey karaa idaacad, wax walbaa laga qori karaa. Ma fahmaysaa? Meesha waa la geeyey baaristaanka, saasayna qortay, ayadiyaa la taagan. Anugu ninkayga waxba ku toomi maayo. Waxaa ka dheereeyey waxaas Facebooka la geliyey oo adduunka o dhan laga sii daayey oo idaacadaha la gelishay. Dadkii geliyana halkaasay joogaan. Hadday kiisku u cadyahay haddeer ha soo caddeeyeen, dowladda ha u tagto, meel walba ha ku baarato. Waxa weeye arrintaas waa culays badan tahay. Dowladda waxaan ka codsanayaa si xeel dheer oo dowladnimo ah oo qarannimo ah oo cadaalad ah oo kuwa dambe ay biyaha ku qaboojiyaan Kiisaska noocaana oo foosha xun oo xanuunka badan oo ummadda Soomaaliyeed aan u qalmin oo waayahan soo siyaaday, ka dabategiday rabaan. Waxa ka daba tegi karaana waa dowladda, waana ka daba tegi doontaa insha Allahu tacaala. Wabilaahi towfiiq.
Gacaliso, waa ku salaam.
Salaan ma rabee, aawe lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasu sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn, argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada isoo cus ani u sheega. Halo xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar farxad ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuu hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuu hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Samtay haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa. Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maaha.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj.
Ani ima weydiinaysa.
Lacagtaan kalisa adigana. Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo huba.
Oo la hubo.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarku hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kalo.